Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan ayaa waxayna soo weydiisay su-aal. Su-aashaasina waxay u dhacaysaa sidan. Waxa ay tiri: sayga ama ninka i qabaa waxa uu gogasha iigu suubiyaa ama uu iigu sameeyaa qaabka ugu fiican ee qofka ibni aadanka ama labada qof ee isqabaa ay iskugu dhammaystiraan hawshooda, laakiin waxay tidhi cillad ayaan ku arkay oo marka aanu gogasha samaynayno waxa aan qabtaabay tidhi xiniinyaha ayaan qabtaa, ama wuxuu igu yidhaahdaabay tidhi xiniinyaha i qabo. Haddii aanan xiniinyaha qabanna ma samayn karayo gogashii. Markanse xiniinyaha aan hayo dareenkiisu waa uu buuxaa, sida ugu wanaagsanna waa uu i qancinayaa. Arrintaas maxaad ka odhanaysaabay tidhi ama aad igagala talinaysaa? Inkastoo aniga wax dhibaato ahina aanay isaga iga haysan, xiniin aan gacanta ku qabanayaana aanay wax dhibaato ii keenayn, haddana bal arrintaas wax mustaqbalka ninka saameyn kara ma yahay bay tiri. Aad bay u mahadsan tahay. Arrinta ninka goobta ugu muhiimsan ee jidhkiisa dhinaca gogasha marka la eegayo waxa kowkaa waa xiniinyaha. Xiniinyaha horeynu uga hadalnay, waxay soo saaraan hormoon la yidhaahdo testosterone hormone oo ninka raganimada gebigeedaba u jaangooya. Waa meesha biyaha lagu kaydiyo ee lagu diyaariyo ee markaa laga soo saaro. Marka xiniinyuhu waa halbowlaha la odhan karaa ninka. Haddaba xiniinyaha marka ninku uu samaynayo gogasha, sida caadiga way ururaan oo contraction wax la yidhahda ayay sameeyaan. Markaas arrintani laba arrimoodba way noqon kartaa: inuu wax iska habitual ay u noqotay oo uu iska caadaystay inaad xiniinta gacanta aada ugu qabato oo waxaba yaraatee dhibaato ahi aanay jirin, waana sidaa aan u malaynaya inay u badan tahay. Iyo markaas xiniinyaha ragga qaar baa aan roorin oo cillado caafimaad horeynuga hadalnay ayaa mararka qaar dhici kara. Xiniyuhu marna way soo degaan oo kiishkooda ayay ku soo degaan, oo waa ninku markuu xaalad normal iskaga jiro ama uu meel iska fadhiyo ama aanu dareenkiisu kacsanayn ama uu caadi iska yahay, xiniyihiisu way soo degaan. Haddii uu gogol samaynayo ama dhaxan uu dareemay ama wax kale uu dareemay ama moodkiisa iyo emotionkiisu isbedelay, markaa xiniyuhu way rooraan. Marka haddii aanay xiniyihiisu kuwo dub u laabanaya aanay ahayn, taasi markaa xaalado minor ah iyo xaalado major ah labadaba way sababi karaan. Waxaa markaa loo baahan yahay dhakhtar inuu la xidhiidho oo la ogaado se. Laakiin haddii aanay wax dhibaato ah oo kale aanay meeshaa ka jirin, gogashiina uu si fiican kugu qancinayo, haddii markaas waxaad ka wada tashan doontaan isaga iyo adigu in xaaladan uu dhakhtar kala xidhiidho si markaa xiniinta loo eego oo xiniintii inay soo noqonayso iyo inay soo degayso iyo inay dib u laabanaysa la kala ogaado. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.